Wanaagsan, ku soo dhowaada barnaamijkeenan xogta Shiine ee aan ku soo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeennan waxaan idinku soo gudbin doonaa xaaladdii ugu dambeysay ee dalka Itoobiya, saameynta ay ku yeelanayso gobollada dariska la ah dalka Itoobiya, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti iyo dalalka kale, dalalka xoogga leh ee taageerada u muujiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxaa dhici karaa haddii Tigreegu ay qabsadaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa? Xaggeese ay ka helaan Tigreegu awoodda ay ku dagaalamayaan? Xogahani iyo xogo kaleba waxaan ku soo gudbin doonaa warbixinteennan, waxaana inoogu marti ah Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo bartay siyaasadda iyo sharciga caalamiga ah. Ee Doctor Cabdiweli, soo dhowow. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ee xaaladda Itoobiya maxaan ku qiimeyn karnaa xilligan?
Xogta Shiino, walaal, aad baan ku salaamayaa. Arrinta Itoobiya waxaad moodaa inay aad u cakiran tahay hadday noqoto dagaalkaanu sida uu ku socdo. Markii dagaalkan uu iclaamiyey prime ministerku qabashadii Maqale iyo dagaalkii xoogga lahaayo iyagii Eritrea ay isku bahaysteen oo ay qolooyinka Tigreega ku qaadeen, waa dareemi kardhaa baaxadda uu lahaa. Caddayntii iyo guushii ay sheegteenna waxaad moodaa waxaa ka dambeysay inay soo noqdeen qolada TPLF iyagoo kaashanaya qolooyin fara badan, si weynna ugu soo siqeen meelihii kale oo ama qoomiyaha kala deganaayeen, masalaba dhinaca Amxaarada magaalooyin fara badan qabsadeen. Hadda xaaladdu ay marayso dee xilli ay ku jidho waddankoo dhan uu ku jiro limbo oo loo dhow yahay magaalo madaxdii. Marka taas waxaad moodaa inay ka jidho dareen ah dadku shalay waxay u jeedeen in laga saaray Maqala TPLF, qoomiyadihii oo dhan oo isku tegey oo dowladdu la socoto, laakiin waxaad moodaa in ay gelinayso shaki fara badan dad fara badan oo maanta jooga ama Addis Ababa ama meelo kale oo Itoobiya jooga inay u arki karaan in xoogagaasu ay soo dhowaadaan oo ay ka soo u yimaadaan magaalo madaxdii meel intaa u jira. Dareenkaas faraha badan ayaa ka jira. Waxaa kaloo iyadana jira siyaasadaha kale oo ay qolooyinka labada qoloba taageerada ka helayaan bal waxaad moodaa inay hadda si u kala codaynayaan. Hadda waxaan la soconnaa in ay taageero u muujisay Eritrea oo intii muddo hadda ka gaabsanayd Uganda oo aad la socotid madaxweynaha wiilkiisu inuu taageerayey, taageerana u muujiyey TPLF ta markii hore, iyo qolooyinkii kale oo Itoobiyaanku laftigoodu ka sugayeen siyaasad ahaan weligoodna garab taagnaan jiray oo Israel runtii ka gaabsatay muxuu ahayta inay wax taageeraa siiyaan dowladda Itoobiya. Waxaase kaloo jidha oo walaal u baahan laftigeedu in la bidhaamiyo dagaalkan Africa oo qoomiyadaha ku salaysan. Waxaad moodaa qolo walba dadkan mucaaradka ah si unbay isu taageeraan, laakiin ugu dambaynta waxaad moodaa inay ku kala tagaan qaabka isku taageereen oo aan committee bati quman ama is afgarasho weyn oo aysan jirin oo qolo walba dantooda marka ay aadaan. Marka hadda waxaa socota qolooyinkan Oromada iyo Amxaarada iyo ururadii ku bahoobay oo ku saxiixday inay si wada jira ula diriraan, xukunkana uga tuuraan Abiy. Aad loo socotid oo ugu tun weyn tahay Oromadu. Waxaa dhici kardhaa waddanka gudihiisa haddii ama la soo galo oo aan xan ka wada Addis Ababa xukun qaybsiga intaan la gaarinba in laftigooda dhexdoodu problem ka bilaabanayo. Balse sidoo kale waxaa muuqata in laftigoodu ay ku kala baxayaan awoodda oo laftigiisu uu haysto taageero fara badan. Hadda haddii la fiirsho siyaasadaha in muxuu ahay tahay isku soo dhowaadeen siyaasa Afwarqi oo ciidamo uu haysto fara badan oo taageeraya, in sidoo kale ay jiraan qolooyinkan Africa abilo fara badan uu dirsaday Maraykanka iyo qolooyinkii muxuu ahay ku mashquulsanaa oo runtiina loo badinayay inay dhinacaas iyo TPLF muxuu ahay ololo badan ugu jiraan kana soo horjeedaan Abiy iyo siyaasadihiisa. Waxaad moodaa Jabuuti inay ka gaabsatay qolooyinkaasoo ay bays ku lahaayeen in maaragtay meesha wax dhaqdhaqaaqa looga subiyo dhinaca Itoobiya. Marka walaal, hawlo xaaladu aad iyo aad iyo aad bay tensi u yihiin. Wixii ka soo kordhana kolle waa ogaanay.
Maxaa dhacaya haddii Tigreegu ay soo galaan Addis Ababa?
Waxaa dhacaya chaos baa dhacaya. Waxaad moodaa sidaad ula socotidba meeshii haddee system markuu dhisan yahay burbur iyo khalkhal markuu ku dhaco, Waxaaba yaraatee animosity-ga ama dhibaatada meesha ka dhacdayna aad moodid meel xun inay gaadhay oo aad la socotid Amxaaro iyo colaadda ka dhaxaysa Tigreega, sidoo kale qoomiyado fara badan iyo Tigreega waxa ka dhexeeya. Waxaasoo aad moodda haddaan historically wax yar ka taabto, Shiino uu ka dambeeyey ninkii madaxda u ahaan jiray Etoobiya oo Meles Zenawi la oran jiray inuu abuuray qodxo dadka u abuuray. Waayo waxaad moodaa dadka intii muddo 30 sana caburaad ay ku jireen qowmiyadihii, dhaqaalahana waxay u tirinayaan qowmiyadahaasu inay aadeen halkaas iyo Aksum iyo meesha la yidhahda Maqalle, dowlad gaara inuu ka suubsaday, dadkuna inaysan waxba ka ahaayeen, xukunkii xukun qaybsigiina uusan jirin. Marka waxaa lagu dirirayaa waxa weeye sadbursi dhibaatadaas 30-ka sana ah oo weliba saamaysay gobollo fara badan oo ka mida dhinacaas bariga Africa aynu la soconno, xataa Soomaaliya waayo inay ka tirinayeen Gabre iyo nin qolooyin lamid ah dhibaatada adduunka laga wada geystay. Marka qodxihii baa jira. Hadday dhibtaasu marka dhacdana waxaad moodaa alliance fara badan baa suubsanaya, kuwa maanta aan jirin baa suubsanaya oo isgarabsanaya. Xukunkii baa lagu dirirayaa, sida loogu diriraya dhulkaa lagu dirirayaa, meel walba loogu dirirayaa. Yacni runtii waxaad moodaa waxaan la garan karin baan filayaa inay ka dhacayaan. God forbid, ma jeclin maaragtay dad fara badan oo qaxa oo ku dhaca ku qaxa wadamada u dhow, ama ha ka heleen roof over their head, meel ay ku noolaadaan, ama access ha ka heleen refuge inay meel kale kasii aadaan, waana dad malaayiina. Marka dhibaato fara badan baa consequence u imaanaya. Waxaana filahayaa dee kolley xaaladdu siday wax noqon doonto wax badan baa la iska weydiin karaa.
Waayahay doctor, markaan fiirino guulaha ay gaadheen kooxda TPLF, guulahaas waxaan kusoo koobi karnaa mid dhaqaale oo ay haystaan mise mid military baan kusoo koobi karnaa? Haddiise ay jiraan, xaggee ayay ka helaan taageerada maadaama dalka ay maamusho dowladda Etoobiya?
Waxaad moodaa arrintaasu waa arrin dhaba. Ciidamadii Etoobiya waxaan filayaa waxay ku jidhay jawaabtaydii hore oo baaxadda lahaa oo intii la ogeyto waddanka, inkastoo waktigu uu dheeraa oo marka la fiiriyo qowmiyadaha intaa la egay dowladda Etoobiya baaxaddoodii iyo ciidankoodii iyo dhaqaalahoodii iyo man powerkoodii intaa markay isugu tageen, haddayba ka saareen meeshaas oo walow ay ku qaadatay wakti dheer si dhible in ayagii looga soo saaro oo qolooyinkii ay la dirirayeen ay ka soo saaraan. Horta halkaa waxaa ka dareemi karnaa in ay tahay maaragtay arrin la yaab leh. Waxyaaba fara badanna waxaan filayaa in laga dareemi karo arrintaas inay sabab u tahay. Strategically meesha waa lagu dirirayaa. Meesha waxaa la socotaayo dam la isku haystaa jiray oo Africa muxuu ahayto waa la isku wada mashquulsan yahay. Waa kacdoonkan hadda ka socdoo kala Suudaan, saasaa proxy war meel walba uga jiraa. Taageerada meeshay ka helayaan waa unknown, laakiin waxaad moodaa dee markaad fiirisid politically ololayn fara badan baa adduunka loo wada hayaa. Siyaasadaha marka jira oo Africana waxaad moodaa qolo walba qolobay wax ku xaglisaa, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday hub tahay. Marka waxaad moodaa inay waxa halkaa ka muuqata gacan maarnaashahooda, iyagoo inaysan gacan marnayn, kolley inay jiraan elements fara badan oo gargaar u muujiyey qolo walbaba ha ahaadeen.
Dhankan Eritrea markaan ka eegno, waxaad moodaa markii horena inay guulo badan keeneen ciidamadoodu oo ay galeen Tigreega, markay ka baxeenna dabcan inay qayb ka ahayd guulaha ay gaadhayeen. Maxay tahay sababaha gaarka ah ee ka dhigaya ciidamada Eritrea ee kuwa ka awood bata ciidamada Etoobiya oo guulo aysan gaadhayn ay u horseedaan inay ka gaadhaan Tigreega?
Waxaad moodaa strategically iyo geographically meesha ay ku taallo Tigreega iyo Eritrea ma filaya inay kala fog yihiin xuduud ahaan. Waxaana filaya dad isdagaal yaqaan oo hadda ka hor ayagu aad u diriri jiray inay ahaayeen oo waagi horena jabhad wada ahaa oo horey isu yaqaanay. Marka kolley kama marna, waana awood ahaanna waxaad moodaa dee ciidanku markuu qaybsan yahay oo meelo badan ka kala yimaada iyo markuu organized yahay waa dareemi kartaa awoodoodu waa kala tahay. Ciidankaas waa ciidan meelo fara badan ka yimid, mid qoomeyda ku yimid buu ahaa, mid Malaysia buu ahaa, iyo ciidamo isku jira dowladda Etoobiya taasaa ka socday. Laakiin nimankana waxa weeye Eritreyaanka ahu dee niman awalba dagaal u joog ahaayo Etoobiya waagi hore la diri jiray oo xoogaysan. Xooggii bay marka waxaad moodaa dee inay qaabkaas maaragtay ku taageereen, baqdan ay ka qabaan berri ka maalin inay kusoo noqoto dagaalkaana weeye hadda waxay u galeen oo laftigoodu waxay leeyihiin hadday dib in ku xoogaysato nimankan maanta maraya Addis Ababa inay qabsadaan, ee waxa weeye inay daahamayaan bay berri marayaan hadday xoogaystaan oo mar labaad meeshoodii yani ku yutaan ama magaca dawla qaataan oo Etoobiya madax ka noqdaan laftigoodii. Marka qaababkaas faraha badan baa jira. Ciidankuna saas buu maaragtay Eritrea uga duwan yahay qaab ahaantaas.
Hadda saan ognahay, Tigraag waxay ka dagaalamayaan halbowlaha xuduudda isku xidha ee Jabuuti iyo dalka Etoobiya. Bal dhibaato intee le'eg bay u keenaysaa dalka Jabuuti dagaalka hadduu sii socdo?
Wax badan bay u keenaysaa. Meeshaas waxaa weeye meel hab ah, meel dhaqaaluhu ku socdo weeye. Tareenkiibaa mara, dhaqaalihii kalaa mara, isu socodkoo dhan baa mara. Waxaan aaminsanahay meeshaas cunuqabataynta waxay ugu socdaanba inay tahay istaraatiijiga inay meeshaas ka maamulaan oo ku cunuqabateeyaan, hadday tahay waxyaabaha ka soo degaya, hadday tahay isu socodka, hadday tahay yani inaysan wax isu soo gudbin. Oo dagaal marka ay qolooyin gelayaan waxay isku dayaan si aan la isugu soo gudbin inay isku dayaan inay meelahaas at least xiraan. Marka waxaad moodaa meel istaraatiijiga arrintaasu dhib waxay u keeni kardhaa Jabuuti bay u keeni kardhaa dhaqaale ahaan, Etoobiya oo dhan bay u keeni kardhaa. Stand still baad moodaa inay xaaladda ka dhigayso. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Jabuuti, yaana odhan wasiirkiisu, go'aamadii ay ka qaateen markii qolooyinkan Maraykanka ninka u hadlaa oo qaybtaa u qaabilsan uu ka hadlay inay tallaabooyin qaadayaan laga maarmaan tahay inay arrimaha Etoobiya dhex galaan, inuu ka hadlay inaysan runtii aysan ahayn waxay aqbali karaan in looga duulo meeshaas. Marka waxaad moodaa halkaas tensionkii baad moodaa in lagu daminayey arrimahaas. Waxyaabaha hadda socdana waxaad moodaa hadda taageerooyinkan aan maqlayno dhinaca Uganda iyo dhinaca Eritrea iyo dhinacan baqdin la'aanta Maraykan jidho Jabuuti xoogaa ka gows qabsatay in dhulkooda laga weeraro, waxaad moodaa wax badan inay u soo kordhinayso dhinacan Abiy.
Waayahay, ugu dambeyn maxaa la gudboon dhanka Soomaaliya, hadday dowladda ahaan lahayd, hadday dadka Soomaaliyeed ahaan lahayd, hadday siyaasiyiinta ahaan lahayd, maxaa la gudboon?
Aniga waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waxaa la gudboon, God forbid, ma jeclin qof caqlina ma jeclaan dagaalkan uu saa u socdo. Sababta waxaa weeye Soomaaliya ama ha noqoto dhinacyadaas Soomaalida dhinaca Etoobiya ama ha noqoto Soomaalida kale ilaa Jabuuti la kala saara maayo. Soomaaliya anigu waxaan aaminsanahay maanta Etoobiya haddii la fiiriyo jabaduu ku dhaco waa intaasoo milyan. Marka waxaa loo baahan yahay vigilant inay ahaadaan, inay is ilaaliyaan, in ay isku dayaan in aan muxuu ahayto bad jabtay aysan ummadda Soomaaliyeed ku noqon oo tira ahaana intay yihiin aan la soconno. Bini'aadnimada nina maaragtay runtii kama weyna oo wixii dhiba iyo dadkii soo dhaca waa la soo maray Soomaaliya, burbur iyo jab waa soo madho, refuge waa soo madho, middan in bini'aadnimada la ilaaliya waa habboon tahay, laakiin ku talax tag in dadka aad iyo aad la isaga ilaasho oo waddankii Soomaaliya maanta la ilaasho aan minority lagu noqon baa loo baahan yahay. Siyaasadoodana mar walba inay ka caaganaadaan qola aan u kala danaynayn inay hadda meel runtii u ambaqaadaanna, taasna waa ku waanin lahaa.
Aad baad mahadsantahay, doctore. Barnaamijkeenan waa naga intaasi, nabadgelyo.